Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanta website ee ugu muhiimsan ee laga helo koorsooyin waxbarasho oo bilaash ah. Horumarka dhanka tiknolojiyadda iyo cilmiga ee laga gaadhay maalmahan aan joogno, in badan oo ka mid ah waxa aad ka helaysaa internetka oo noqday goobaha cilmiga laga kasbado. Qofku marxalad kasta cilmiga ha ka jooge, waxaad kordhin kartaa aqoontaada, waxaanad ka heli kartaa shahaadooyin ay bixinayaan jaamacadaha ugu qiimaha badan adduunka. Haddii ardaygu uu leeyahay qorshe iyo doonis, luuqadaha ajanabiga ah waa uu la tacaamuli karaa. Waxa uu si sahlan ku helayaa dhowr website oo ajanabi ah oo loogu tiriyo ilaha aqoonta waxbarashada ee ugu wanaagsan adduunka. Haddaba aynu soo gudbinno shanta website. Website-ka koowaad, Coursera, waxaa aasaasay Professor Andrew Professor Dabney Coller oo ka tirsan jaamacadda Stanford sannadii 2012-kii. Waxa uu soo gudbiyaa koorsooyin waxbarasho oo habka MOOC, Massive Open Online Course, iyagoo kaashanaya tiro jaamacada ah iyo ururo waxbarasho. Koorasyada ay bixiyaan waxaad ka helaysaa dhammaan culumta kala duwan. Website-ka labaad waxaa loo yaqaana Udemy. Waa goob waxbarasho oo internetka ku diyaarsan. Waxaa la aasaasay sanadkii 2010-ka. Waxaa loogu talagalay dadka raba in ay iska dhisaan xirfado kala duwan oo cusub oo takhasusyo kala duwan oo aad ka helayso sida administration, self development, design, marketing, language, software, health, fitness and science. Casharada waad ku ceshan kartaa muddo 30 cisho ah gudahood marka aad istiraahdo heerkii aad rabtay ma joogtid. Website-kan sanadkii 2010-kii waxa uu kuu bilaabay 400 oo koorso. Waxa uu bixiyey 80,000 oo koorso aad ka helaysaa sanadkii 2018-ka dhammaadkiisa. Waxaa laga rabaa inaad website-ka ka booqato oo aad akoon cusub ka furato adigoo dooranaya kooraska aad rabto, luuqadda aad wax ku baranayso iyo muddada waxbarasho. Website-ka saddexaad, EDX. Waa website waxbarasho oo noociisu yahay MOOC. Waxaa sameeyey machadkan Massachusetts Institute of Technology oo kaashanaysa Harvard University sannadii 2012-kii. Waa website-ka waxaad ka helaysaa koorsooyin bilaash ah oo dhinacyada kala duwan ee cilmiga ku saabsan sida science, engineering, physics, chemistry, luuqadaha English, French, Spanish, Chinese iyo luuqado kale. Waxaa lagaa doonayaa oo qura waa inaad website-ka booqato si aad isaga diiwaangeliso koorasyada xilliga ku bannaana aad u ogaato. Waxaase ugu dambeyn aad ka helaysaa shahaado kuu caddaysa inaad kooraskaas si wanaagsan uga gudubtay. Website-ka afraad, website-kan waxaa la yidhahdaa Khan Academy. Website-kan waxaa aasaasay Salman Khan sanadkii 2006-dii si internetka looga helo aqoon ardayda ka garabsiisa inay wax ka bartaan meel kasta ay dunida ka joogaan. Website-kan waxaa ku jira duruus gaagaaban oo ku tirsan barta YouTube-ka. Waxaad ka helaysaa xisaab, biology, chemistry, physics. Website-ka shanaad waxaa la yidhahdaa Lynda. Waa website waxbarasho. Waxaa samaysay shirkadda waxbarasho si ay dadka online wax ugu bartaan. Website-ka waxaad ka helaysaa muuqaalo fiideo waxbarasho ah oo noocyada cilmiga ee kala gedisan laga sameeyey. Website-kan koorsada bixinay qaarkood waa bilaash, kuwo kalena xoogaa khidmad ah ayaad ka bixinaysaa. Waana website miisaankiisa waxbarasho dunida si aad uga shaacsan.